Waa inaa lala xidhiidho dad gaar ah oo UN-ta ku dhex jira iyo Midowga Africa, AU-da ku jira, inaa lala xidhiidho oona taageero. Waxaa ka mid ah AU-ga oo dalka oo labadii 1960kii ixtiraafay Somaliland, Ghana. 1960kii marka gobonimada Somaliland heshay oo Ingiriiska ka heshay, Ghana ayaa ixtiraaftay Somaliland. Somaliland waxaan aada iyo aad ugu talin lahaa siyaasiyiinta inay xoojiyaan qaybta diblomaasiyadda India. India waxa weeye dal 25% ilaa 30 dadka bukaanka ah Somaliland waxay tagaan India. Marka 25% ilaa 30 dadka bukaanka Somaliland India ayay tagaan. Marka dhaqaale India already waan soo gelinaa. Taa waxaa dheer, waxaa loo tagaa waxbarasho, dad gaarna waxay u tagaan ganacsi. Marka inaa la xoojiyo India, siyaasadda diblomaasiyadda ka dhexeysa Somaliland iyo India aad iyo aad bay u muhiim tahay. Marka dhaqaalaha uu BRICS control gareeyo waa laba iyo 28 trilyan dhaqaalaha adduunka, GDP-ga 28 trillion GDP-geedi wey dhaqaalaha adduunka ee controlsho. Marka waxa weyne 36%, 36% weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhirta wada naga daawanasay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aanu si gaar ah ugu eegi doono isbedelada dunida ka soconaya waqtigan iyo si ay Somaliland uga faa'iideysan karto ama xulufooyinka samaysmaya iyo kuwii hore u samaysmay halka ay ka geli karto si ay qadiyadeeda uga meelo dhaliso ama ay meelo waaweyn u gaadhiso. Maxaa Somaliland waqtigan u fududeyn karaya in qadiyadeeda iminka dunida haysata in ay ka meelo dhaliso? Waxyaabahaas o dhan baan falanqeynteena ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ahaa Cadnaan Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu ah aqoon-yahan cilmiga siyaasadda bartay.
Horta marka hore, walaal Salabaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuu mahad celinaya sidaad ii qaabilsheen adiga iyo bahda saxaafadda oo MMTV ah. Horta waxaan doonayaa inaan saddex qodob marka hore ka hadlo. Saddexda qodob oo ku saabsan: qodobka koowaad, taariikhyada xulufeysiga, goortu bilaabmaday xulufeysiga ee jiro imika iyo kuwii hore ee jiray, iyo dalalkan cusub oo muhiim u ah inay Somaliland xiriir la yeelato, iyo wixii aqoonsiga soo dedejin lahaa, qaababka ama wadooyinka, avenueska aan sameyn lahayn, insha Allah. Horta waxaa jiro adduunkii isbedel weyn baa ka dhacaya. Isbedelkaa weyn hadday noqoto colaado, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday dhanka noqoto xulufeysiga, isbedelo waaweyn baa ka dhacaya. Haddaba Somaliland muhiim waxay u tahay inay ka qeyb qaadato adduunka waxa maanta ka socdo ama ka warhayso. Marka in yar waxaan ku iftiimayaa taariikhda, maxaa la yidhaahdaa, xulufeysiga xaguu ka bilaabmaday. Adduunka dagaala waaweyn baa ka dhacay. Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu dhacay 1914kii ayuu dhacay, wuxuuna dhacay bisha July oo ah bisha toddobaad 28keedii. Wuxuu dhammaaday November oo ah bisha 11aad 11keedii 1918keedii ayuu dhammaaday. Markuu dhammaaday waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo League of Nations. League of Nations, dalal gaar ah oo isku yimaaday oo xulufeysi samaystay. Xulufeysiga koowaad xagaasuu ka dhacay. Marka waxaa la sameeyey League of Nations, waxaa la sameeyey 1920kii ayaa la sameeyey. Marka 2 sano kabacdi markuu dagaalkii koowaad adduunka dhammaaday ayaa la sameeyey, oo October ayaa la sameeyey 24keedii. Waxaana loo sameeyey sida siyaasadda adduunka xasilooni u hesho, ay stable u noqoto, iyo dhaqaalaha sida laisku xulufeysan lahaa. Haddaba 21 sano kabacdi waxaa dhacay dagaalkii weynaa adduunka labaad ayaa dhacay, oo wuxuu dhacay 1939kii oo Sebtembar 1deedii ayuu dhacay. Wuxuu dhammaaday 1945-keedii ayuu dhammaaday, Sebtembar labaadkeedii ayuu dhammaaday. Markuu sidaa u dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, isla markii League of Nationskii oo la ansixiyey 1920-kii ayaa waxaa loo bedelay United Nations. Xaggaasuu ka yimi United Nations. Markii hore League of Nations ba ahaayeen. United Nationska marka la sameeyey, bil ka bacdi baa la sameeyey dagaalka labaada adduunka markuu dhammaaday. Waxaa la sameeyey October 24-keedii oo ayaa la sameeyey 1945-kii ayaa la sameeyey UN-ta, Qaramada Midoobay. Haddaba marka taa la sameeyey, 3 sano ka bacdi waxaa la sameeyey xulufeysiga oo loo yaqaano NATO, oo loo yaqaanana NATO, Soomaalida NATO u yaqaanaan. 1949-kii ayaa la sameeyey xulufeysigaas. Xulufeysigaas 12 dal ayay ku koobnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Mareykanka, Canada, Faransiiska iyo UK-da ayaa ka mid ahaa. Marka 12 dal ayay ahaayeen markii hore. Marka dalal badan baa kusoo biiray. Iminka waxay ku kooban yihiin 32 dal, oo labada dal ugu dambeeya kusoo biiray waxa weeye Sweden iyo Finland. Finland waxay kusoo biirtay 2023-kii, Sweden waxay kusoo biirtay 2024-kii. Waa dagaal Ukraine waxay dooneysa inay kusoo biirto, waa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xaggaasu ka imi. Haddaba NATO waxaa loo sameeyey Ruushka. Ruushka ayaa loo sameeyey sida oo Ruushka loo kontaroolo. Farqadeedii saddexaad oo marka NATO la sameeyey waxa weeye articlekii shanaad. Articleka shanaad waxa weeye saddex qodob baa ku qoran: inaa laga ilaaliyo Ruushka oo Soviet Unionka la oran jiray inuu expand gareeyo ama inuu isballaadhiyo, inuu fidin ku sameeyo gobolka Yurub, waka weliba dhinaca Yurubta bari waka. Marka waxaa la diidaya inuu aada u fido. Marka waxa weeye taa talabaadna waxaa loo sameeyey political stability, political stability, degnaasho siyaasad inaa la helo ayaa loo sameeyey. Waayo maadaama uu Ruushkii awood badan lahaa oo Soviet Union berigaa la odhan jiray ayaa loo sameeyey. Qodobka saddexaad waxaa loo sameeyey inay North America oo ah Maraykan iyo Canada iyo Mexico, North America laisku yidhaahdo, iyo Europe ay yeeshaan xulufeesi sax ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka League of Nationskii oo 1920-kii la ansixiyey, Maraykan muu ka qeybgelin. Canada way ka qeyb gashay, Jarmalku ka qeyb galay, Yurub bay ugu badnaayeen, South Americana way jireen, Brazil iyo Chile iyo waxay ahaayeen 42 dal oo markii dambe 60 dal noqday. Marka NATO markaan kusoo noqono, NATO waxay u taagan tahay North Atlantic Treaty Organization. Marka iyadu waxaa la ansixiyey 1949-kii ayaa la ansixiyey, oo bisha afaraad, maalintii afaraad, oo waxaa lagu ansixiyey dalka Mareykanka, magaalada Washington. Waxaa naanees wuxuu ku leedahay the Washington Treaty, maadaama Washington lagu ansixiyo xulufesigii Washington. Marka population ahaan horta NATO, dalalka NATO oo 32 dal ah marka laisku geeyo, populationkoodii waxay isku noqonaysaa 967 milyan oo qof ayay NATO maamushaa, waana xulufeysi jiraa, ma garata? Marka waxay maxaa la yidhaahdaa, GDP geedii waxa weeye 54 trilyan dhibic 3 trilyan GDP geedii adduunka ka mid tahay. Marka waa ilaa 45 ilaa 50 GDP geeda dhaqaalaha ay maamusho dalka adduunka. Adduunkana, adduunka dhan marka laisku geeyey dhaqaalihiisa waxa weeye 111.3 trilyan Marka 111.3 trilyan, 54.3 trilyan ayay ka maamushaa NATO dhaqaalaheeda xulufeysiga.
Kala badh in ka badan.
Kala badh in ka badan, ma garata? Marka waxaana weeye 25 milyan square ah dhulkeedii, ma garata? Marka waa dhul aad u ballaadhan, dhaqaalihii ugu badnaa adduunka iyadaa gacanta ku haysa. Marka dambe xulfeysiga labaad oo maanta saameyn aada ugu weyn yeesha adduunka waxa weeye BRICS, oo BRICS markii hore afar dal buu ahaa: Brazil, Russia oo Ruushka loo yaqaano, India iyo China. Afartaa bay ahaayeen. Waxaa kusoo biiray South Africa markii dambe. Markii koowaad oo BRICS la maqlay wuxuu ahaa, waxay ahayd 2001-dii. Nin la yidhaahdo Jim O'Neill oo economist ahaa oo baankiyada waaweyn adduunka oo Maraykan ku yaala oo uga ka shaqeyn jiray ayaa, maxaa la yidhahdaa, international banks buu ka shaqeyn jiray. Marka isagaa termkii soo saaray 2001-dii ay ahayd. Markii dambe 2009-kii si official ah ayaa Ruushka, magaalada la dhahdo Yekaterinburg, ayaa lagu ansixiyey
in la sameeyo isbahaysiga.
In isbahaysiga si officially ah u hirgashay. Marka South Africana waxay ka qeyb gashay, maxaa la yidhahdaa, BRICS 2010-kii si official ah. 2010-kii ay ka qeyb gashay. Haddaba maanta BRICskii oo markii hore afar ahaayeen, markii dambena shan noqdeen oo South Africa ka qeyb gashay, maanta waa 10, oo waxaa la yidhahdaa BRICS plus. BRICS iyo plus dalalka saayidka ah oo ka mid yahay Sacuudiga, uu ka mid yahay Imaaraadka, uu ka mid yahay Etoobiya, ee mar Argentina soo gashay laakiin haddana ka baxday, ee uu ka mid yahay, maxaa la yidhaahdaa, Egypt iyo Afghanistan. Egypt ay ka mid tahay. Waa intaa. Marka waa 10-ka. 11 ayaa ahaan lahaayeen haddii Argentina ku darsan lahayd, laakiin waa iskaga baxday. Marka haddana gaara iyadu leedahay oo ka aragtay ayaa iskaga baxday. Marka dhaqaalaha uu BRICS control gareeyo waa laba iyo 28 trilyan. Dhaqaalaha adduunka, GDP-ga, 28 trilyan GDP-geedi wey dhaqaalaha adduunka ee controlsho. Marka waxa weyne 36%, 36% weeye ee adduunka controlsha. Populationkeeduna waa population aada u badan. De waad dareemi kartaa India iyo China meelay wada joogaan, iyo Russia iyo Brazil iyo South Africa meelay wada joogaan. Waa population aada u badan. Waa waxa weeye 4.4 bilyan oo population ah xulafeysiga marka laisku geeyo. Marka waxayna maamulaan boqolkii sideed 36
dhaqaalihii dunida.
Dhaqaalihii dunida iyo 36 adduunka dhul ahaan capacityga dhulalka marka laisku daro dalalka, 36% iyagaa maamula. Marka waxa weeye waa siyaasadda iyagaa imika aada u bedelay. Waxaana loo sameeyey, sababta loo sameeye waxa weeye sida NATO ay iskaga celin lahaayeen dalalkan oo iyaga laftigood dhaqaalahooda aada u wanaagsan yahay, uu ciribta ku haya NATO oo ciribta ku haysa inay iskaga difaacaan. Marka waxaa jiro xulufeysi kale oo saameyn isagana aada u weyn leh oo la yidhaahdo G7, oo ah Group of Seven, xulufeysiga oo ku kooban toddobada dal ay ka mid yihiin UK-da, United Kingdom, United States oo Mareykanka ah, Canada, iyo ay ka mid yihiin Japan ay ka mid tahay Italy oo Italiyaanka ah ay ka mid tahay, iyo Germany ay ka mid tahay. Marka lix bay ahaayeen markii hore. Markii dambena waxaa kusoo biiray dal dheeraad ah oo, maxaa la yidhaha, G7 ayaa la sameeyey 1976-kii ayaa la sameeyey.
Marka Canada ayaa ugu dambeysay oo kusoo biirtay. European Unionkana way la shaqeeyaan. Marka waxaa loo sameeyey inaa dhaqaalaha adduunka la maamulo, xulufeysiga ay gacanta ku hayaan, ina trade-ka, ganacsiga ay gacanta ku hayaan, ina international security-ga, ammaanka internationalka ah inay gacanta ku hayaan, energy iyo climate change-ka, cimiladan isbedeleysa, inay ka qeyb qaataan ee doorka ugu weyn ay ka qeyb qaataan adduunka, iyo development of humanitarian aid, deeq bixiyayaasha adduunka inay gacanta ku hayaan. Haddaba G7 waxay marka intaasoo toddobadaa dal laisku geeyo, waxa weeye GDP geedii 45.9 trillion, waa 30% weeye ayay gacanta ku haysaa dhaqaalaha adduunka. Marka percentage ahaan waxa weeye 6.42%, ma garata? Marka saddexdaa xulufeesi ayaa ayaa saameyn ugu waaweyn leh adduunka.
ayaa ugu waaweyn Oo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo military ahaanba loola weyn ka dhexeeya waqtigan. Way marka la eego dhinaca BRICS oo imika aad moodid inay sii kordhayso, kobiceeda ay sameynayso iyo lacagaha gaar oo ay samaystaan oo ay ka fikirayaan, sidee baad u odhan loo odhan karayaa dalalka reer galbeedka iyagu muddada dheer xulufooyinkoodu ahaa kuwa adag way u saameyn karaan mustaqbalka?
Waa inay ku qancaan ee iminka aada ugu qanceen inay u jiri doona wax ee dalalka galbeedka oo NATO ku saabsan oo ku kooban NATO, inuu jiri doono super power oo kale, mid kale ee adduunka ku wada qaybsanayaan. Sababta uu Trump uu la heshiiyey Putin oo inuu qeyb Ukraine ka mid ah uu Putin qaato ee mineralska iyo resourceska iyo dee maxaa la yidhahdaa macdanta dalka Ukraine ay ku wada heshiiyaan, taasaa ka qeyb ah. Yacni way qanceen, waxay taagan tahay xilligii una NATO keli
Keligay aanay super power dunida ka ahayn, markaa cid challenge garaysa ay soo baxdo.
Cid challenge garayso. BRICSna intaasaa loo sameeyey, ina NATO la challenge gareeyo oo maadaama oo markii horeba ciribta ku hayeen dalalkan BRICS.
Way caddan markaa kala marayo isbahaysidan dunida ka socda, Somaliland qaab nooc ah ay ula jaan qaadi kartaa ama ay fursad uga dhex raadin kartaa, maadaama oo bogcad ay ku taalo Somaliland tahay mid istaraatiiji ah?
Somaliland maasha Allah waxay joogtaa meel aad iyo aad oo geographic ahaan meel wanaagsan, locationkeedii adduunka oo ah Indian Oceanka, badda Indian Oceanka waa meesha oo dhaqaalaha ugu badan oo highwaygii adduunka ah, ma garato? Marka Indian Oceanka horta waxay leedahay 20 strait. Straitna waa isgoysyo. Isgoyskaas sideed baa ugu muhiimsan. 20-kaas strait sideed baa ugu muhiimsan. Labada ugu muhiimsan sideedana waxa weeye Strait of Hormuz oo ah meesha Iran iyo Oman iska soo gelayaan, ma garata? Marka xaggaas waxa weeye isgoys muhiima. Ka labaadna waxa weeye Baabilmandabka. Baabilmandabka anaku Red Sea-ga ka qayb tahay oo ah Badda Cas, oo Yeman ka qayb tahay, oo Jabuuti ka qayb tahay, oo Eritrea ka qayb tahay. Marka xaggaasna waxa weeye straitka ugu muhiimsan. Haddaba Somaliland waxaa moodaa inay qaadatay xulufeysi gaar ah ee decisionkeedii ama go-aankeedii already qaadatay. Markay la saaxiibta Taiwan iyo Maraykan, xulufeysigeedii way qaadatay si diplomatic ah ayay u qaadatay, waayo Taiwan iyo Maraykan waxa weeye NATO ayay saaxiib la yihiin. Chinana iyo Ruushka way kasoo horjeedaanoo waa qoladii BRICS, ma garata? Marka Somaliland waxa weeye inay ka faa'iideysato asxaabteeda xiriirada kala duwan ee leeyihiin, oo weliba asxaabta ay ku leeyihiin Badda Cas. Marka imika tusaale ahaan Taiwan Asxaab badan bay leedahay diblomaasi ah oo ku leedahay Badda Cas oo ka mid ah India. Somaliland waxaan aada iyo aad ugu talin lahaa siyaasiyiinta inay xoojiyaan qaybta diblomaasiyadda India. India waxa weeye dal 25% ilaa 30 dadka bukaanka ah Somaliland waxay tagaan India. Marka 25% ilaa 30 dadka bukaanka Somaliland India ayay tagaan, waxay u tagaan caafimaad ahaan. Caafimaadkaasay u tegayaan ticket baa ku jira, waxaa ku jira meesha seexan lahaayeen, gurigay karaysan lahaayeen, waxaa ku jira transportationka, taxigay qaadan lahaayeen ama transportationkay qaadan lahaayeen, waxaa ku jira fiisada, waxaana ku jira turjumaankii, waxaa ku jira dhakhtarkii, waxaa ku jira dawooyinkii. Intaba 25% ilaa 30 dadka bukaanka Somaliland India u wada tagaan. Marka dhaqaale India already waan soo gelinaa. Taa waxaa dheer, waxaa loo tagaa waxbarasho, dad gaarna waxay u tagaan ganacsi. Marka inaa la xoojiyo India, siyaasadda diblomaasiyadda ka dhexeysa Somaliland iyo India aad iyo aad bay u muhiim tahay, maadaama xitaa background ahaan gumaystadii iyaga laftigood, xitaa Ingiriiska uu soo gumaystay, iyaguna aad u daneeyaan qaybta piracyga. Piracyga ayay u daneeyaan oo ah budhcadbadeedka, maxaa la yidhahdaa, badda oo India aada u daneysa. Kalabaad waxa weeye South Korea. South Korea waxa weeye dal aad iyo aad u dhaqaalo badan ay weeyaan South Korea. South Korea waa dal aad iyo aad u dhaqaalo badan oo iyagana Indian Oceanka ku jira, oo Taiwanna saaxiib la tahay, Maraykanna saaxiib la tahay. Marka dal la saaxiibaysid oo weliba aqoonsi lahayn, dadka dalalka saaxiibta la yihiin waa inaa isku daydid adigana diblomaasiyad ahaan ina xidhiir la samaysatid oo saaxiib la noqotid oo la xoojisid oo wax wada yeeshaan aad noqotiin, maadaama dan guudneeda ka dhexeyso oo ah badda Indian Oceanka. Ka saddexaad waxa weeye Japan. Japan waxa weeye dal aada u qiimo badan, G7 ku jira oo dhaqaalaha adduunka ka qeyb ah, xulafeysiga G7 ku jira, oo Japanna waxay saaxiib la tahay Maraykan iyo Taiwan. Diblomaasi inaan anagu raadino Japan aad bay muhiim u tahay, waayo Japan waxa weeye deeqbixiyaha Africa ugu waaweyn weeyaan. Dalalka ee maal gashatay ama uu deeqbixiyo u bixisay waa South Africa, waa Egypt, waa Kenya, waa Uganda, waxa weeye Nigeria, Mozambique, Tanzania iyo Ghana. Waa intaa dal. Marka Japan waxay leedahay hay'ado gaara dalalkeeda oo dalkeeda oo uu leeyahay, oo dalal gaara sida Somaliland oo kale ee maalgeliyaan. Hay'adaha gaarka waxaa la yidhaahdaa JICA oo ah JICA, oo ah Japan International Cooperation Agency. Japan International Cooperation Agency waa maalgashiga, agencyga maalgashiga oo hay'ado dalkooda uu yahay. Marka waxay doonayaan inay maalgashtaan Africa, weliba aada u maalgashtaan, wayna maalgashtaan. Waxay leeyihiin mid kale oo hay'ad kale oo la dhahdo JBIC oo ah oo u taagan Japan Bank for International Cooperation, ama corporationkaasu waxay doonayaan ina waa bank dhan ee u sameeyeen international corporation, xulufeysiga internationalka ah, ma garata? Marka waa inaa laga faa'iideysto.
Oo fursadaas leedahay in dalalka ay Maraykanka iyo Taiwan xulufad leeyihiin Somaliland doorkeeda ka qaato oo aanay ku koobnaan dalalkan Maraykan iyo Taiwan oo keliya, laakiin ay raadisay saaxiibada kuwaas sii raadisay baad leedahay.
Waa inay saaxiibo cusub sii oo raadiso, inay isku koobin saaxiibadii hore ee leedahay, inay saaxiibo cusub raadiso oo weliba dalalkan Japan Iyo Maraykan markii horeba saaxiib la ahaayeen, oo weliba ay doonayaan inay saaxiib Somaliland la noqdaan, oo weliba ka dhexeyso dan guud oo ah Indian Oceanka, badda iyo badweynaha Indian Ocean. Markaa si diblomaasi ah inay raadiyaan, maxaa la yidhaahdaa, relations oo ah xulafeysi ama xidhiidh oo la xoojiyo.
Cadnan, marka laga hadlayo Somaliland aqoonsi bay raadinaysa muddo dheer oo 30 sano ka badan. Maxaad is leedahay waktigan tallaabooyinkaasaa la qaadi karaya ama wadiiqooyinkaasaa la mari karaya si aqoonsigan ama waxyaabahan imika taagan ee aqoonsiga Somaliland ku saabsan looga madho dhaliyo?
Somaliland waxaa soo qabsaday xisbiyo kala duwan, madaxweyne kala duwan, xukuumado kala duwan. Dhammaantoodna way dadaaleen. Xukuumad walba doorkeeda ka qaadatay inay Somaliland ictiraaf u raadiso. Somali markay noqoto danka xiriirka dalalka loo baahan yahay, Maraykan oo kale iyo UK-ga oo ama reer galbeedka la yidhaahdo, aada iyo aad bay xaggaa uga wanaagsan yihiin. Laakiin xaggan kale waa inay sida traditionalka ama sida caadiga ah oo siyaasadda caadiga ah inay ka baxaan oo dalal cusub ee xulafeysi la samaystaan ama diblomaasiyad oo relations ah ay la samaystaan ee xoojiyaan diblomaasiyadda ayaa horta u wanaagsan. Oo waxaana toolska aada iyo aada u isticmaali karaan, marka laga soo tago, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka dalalka la leeyihiin, wax la yidhaahdo academic forums. Academic forums waxa weye kulamo academic ah, dad aqoonyaano, waxay noqon karaan ajanib dalal kale ka imi, waxay noqon karaan dalkeena, dad muwaadiniin oo dalkeena ah oo si openly ah oo furan oo ka hadla aqoonsiga Somaliland oo wadaaga, maxaa la yidhahdaa, fikiro aqoonyaana oo researcho ay soo sameeyeen. Waxaana academic forumskana waxaa ka mid ah hadal keli maaha oo discussions oo keli maaha, laakiin waxaa ka mid ah doodo, debateyo. Sidee Somaliland u heli kartaa? Debateyahaas waxaa kasoo qeyb geli kara observerska adduunka. Iminka markaan leenahay doorasho, observers baa kasoo qeyb gala, dad cadaana oo daawada way kasoo qeyb geli karaan. Waxaa kasoo qeyb geli kara dad meel sare ka gaadhay UN-ta, dad meel sare kasoo gaadhay UN-ta ayaa kasoo qeyb geli kara doodahaas. Waxay kasoo qeyb geli karaan, maxaa la yidhahdaa, discussionada. Marka academic forums baa la yidhahdaa.
Ama meelahan xarumahan dadka, maxay ahayd, think tanks oo kale.
Ha, think tanks. Think tanksna waxa weeye ururo gaar ah oo iyagana loo baahan yahay inaa lala xidhiidho, oo ah think tankska waxaa ka mid ah oo siyaasiyiin siyaasad ahaan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, Chatham House, Carnegie Brookings ayaa ka mid ah oo loo baahan yahay weliba labadaa oo aada u wanaagsan yihiin. Academic exchangeska oo ahna iyagana academic forumska ay kasoo qeybgelayaan. Had iyo jeer waxaa aragta xildhibaano noo dooda oo xildhibaano oo Maraykan ka yimaada ama ka yimaada UK-ga, Ingiriiska noo dooda. Laakiin Somaliland qof UN ama meel sare UN-ta ka gaadhay ama UN-ta ku jira ama hay-adaha ballaaran ama Midowga Africa ah oo ku jira oo noo doodaya lama arko. Waa inaa lala xidhiidho dad gaar ah oo UN-ta ku dhex jira iyo Midowga Africa, AU-da ku jira, inaa lala xidhiidho oo na taageero. Waxaa ka mid ah AU-ga oo dalka oo labadii 1960kii ixtiraafay Somaliland, Ghana. 1960kii marka gobonimada Somaliland heshay oo Ingiriiska ka heshay, Ghana ayaa ixtiraaftay Somaliland. Waa dal ka mid ah inaan la xidhiidhno iyaga laftigeeda oo AU-da ku jirto. Marka qodobka saddexaad oo AU-da ah, articleka saddexaad sharcigooda, waxa weeye inaa la ilaaliyo xuduudaha dalalka Africa iyo sovereigntigooda oo ah, maxaa la Kuwii ka tegay gumaystayaasha ee Somaliland way la doodi kartaa ee odhan kartaa de anigu 1960kii ayaan gobonimadeeda qaatay, xuduudaheygiina de waxa weeye waa la yaqaanaa oo Ingiriiska igaga tegay waka magarata.
Kuwa ka tegay gumaystayaashu.
Waa inay AU-da cid ku lahaato, UN-tana cid ku lahaato, inay ka soo gudubto xildhibaanadan, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanada kala duwan oo adduunka, Maraykan ama Ingiriiska jooga.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynteennan aanu ku eegaynay amuurahan dunida ka taagan iyo siday Somaliland ula falgeli karto. Waxaana marti iigu ahaa Cadnaan Cabdiraxmaan oo bartan igula falanqaynayay. Intaan barnaamijkan lamid ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.